Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowlado hor leh oo la ogaaday inay Ciro u gudbiyeen codsiga saldhiggii Berbera, qorshaha culus ee hadda socda, Mareykanka iyo Imaaraadka oo durbo gudbiyey tallaabooyin saldhiggaasi la xiriira iyo codsiyo Ciro ay la wadaageen, guddiga dastuurka oo dowladda federaalka u jeediyey dhaqangelinta dastuurka iyada oo si deg dega loo dhaqangelinayo. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee durbaba laysaga soo horjeedo qorshaha Villa Soomaaliya ee arrinkan dhaqangelinta deg dega ah. Mucaaradka oo u diyaar garoobaya marka toddobaadkan uu dhammaaday kadib wadahadallo dowladda iyo sidoo kale golaha wakiilada caalamka ay kala fadhiisan doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan gaarka ah ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxa aynu kuusoo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee la xiriira Mareykanka oo sii wada hanjabaada Iiraan ee ku wajahan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxay nagu soo kordhay sidoo kale waa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 26-ka Juuna. Wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen haddii aynu markan guda galnana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowlado waaweyn oo caalamka ah oo weliba ku jira safka dowladaha taageersan Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen qaadista tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta codsiyo loo gudbiyo Cabdiraxmaan Ciro si dowladahaasi lagala shaqeeyo arrimaha dooda culus abuuray waqtiyadii ugu dambeeyey ee taagnaa. Dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee hadda socdana ay kasii dhigayaan xaaladda si guud mid ay dhinacyadani uga shaqeynayaan tallaabooyin waaweyn. Dowladahan ayaa mar kale waxay iftiiminayaan go-aankoodii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada sida gaarka hadda u socda, iyadoo oo weliba ay mar kale diiradda saari doonaan qorshayaal waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanada la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo doodaha waaweyn ee arrimahaasi ku saabsanaa, ayaa waxay ahayd doodoodu dhinacyadani kuwo aada usii xoojinayay, iyada oo mar kale la qaadayo tallaabooyin waaweyn oo ah kuwo dowladaha Mareykanka, Israel, Imaaraadka, Itoobiya, Turkiga, Qatar iyo kuwo kale ay ku jiraan, iyada oo weliba ay ku loolamayaan go-aanadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Dooda ugu weyn ee dowladahan qaarkood kuwa ah waaweyn waxa ay tahay in ay helaan saldhiggii Berbera oo lagu tilmaamayo hadda inuu yahay saldhigga ugu muhiimsan deegaanada markaasi Somaliland, waxaana ku tartamaya ilaa iyo shan ama lix dowladood, waxaana dhammaantood ay wada doonayaan saldhiggaasi, iyadoo aan si dhab ah loo ogeyn sida Imaaraadka oo hore saldhiggaasi u maamulayay gacantooda ay uga bixin karto Somaliland, iyaga oo ku wareejinaya dhinacyo kale oo markaasi ka madax bannaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyadan oo socday waqtiyadii ugu dambeeyey hadda ay ka dhigayaan dhinacyadu kuwo si gaara u qaadaya, iyada oo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira go-aanadan kama dambaysta ah ee la qaadayo ay mar kale muujinayaan in ay sii dedejinayaan qorshayaashii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu cuslaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, ayaa waxa ay muujisay dhacdooyinkii ugu waaweynaa in ay Qaramada Midoobay.
Iyo dalalkan kale ee hadda markaasi tallaabooyinka qaadayaba ay kaga shaqeynayeen arrimaha dooda aadka u culus abuuray ee taagan, mowduucyada kala duwanna loo qaadayo. Dowladahan ayaa waxa ay Cabdiraxmaan Ciro la wadaageen dukumentiyo la xiriirta codsigooda, iyada oo ay ku lifaaqayaan marba marka ka dambeysay waxa ay u qabanayaan Somaliland, heerka ay gaarsiin karaan aqoonsiga iyo danaha iskugu xidhmaya ee dhinacyadaasi, si loo qaado tallaabooyin wax u taraya Somaliland. Dhinaca kale, dowladahaasina fursado waaweyn ay ugu helayaan si maalgashi caalamiya ay u sameeyaan, dhaqdhaqaaqyaduna ay u noqdaan kuwo si wada jir ah ay dhinacyadan ugu qaadayeen maalmihii ugu dambeysay. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho iyo guddigii dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya u jeediyey tallaabo culus oo deg dega inay hadda qaado. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Burhaan Aadan Cumar, oo ka hadlay dastuurka cusub ee lagu muransan yahay, ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha dowladda looga baahan yahay inay si buuxda u dhaqangeliyaan dastuurka cusub. Guddoomiye Burhaan Aadan ayaa ku tilmaamay inuu yahay saldhigga maamulka, sharciyeynta iyo hanaanka dowladnimo ee dalka. Burhaan ayaa sidoo kale xusay in hirgelinta dastuurka aysan ku koobnayn daabacaadda ama qaybinta muuqaaladiisa, balse ay lama huraan tahay in hay-adaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorku ay shaqadooda ku saleeyaan qodobada dastuurka. Wuxuu sheegay in xeerarka muhiimka ah ee dalka ay sidoo kale u baahan yihiin in lagu waafajiyo dastuurka cusub. Guddoomiyuhu waxa uu tilmaamay in sharciyada la xiriirta doorashooyinka, asxaabta ama axsaabta siyaasadda iyo arrimaha maamulka dalka ay ka mid yihiin xeerarka mudnaanta leh ee u baahan in dib loo waafajiyo si ay ula jaan qaadaan qodobada dastuurka. Sidoo kale, Burhaan Aadan Cumar oo ah guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in guddigu diyaariyey muuqaalo dijitaal ah oo dastuurka ah, kuwaas oo markii ugu horreysay uu suurtogelinayo shacabka Soomaaliyeed in ay si toosa uga helaan internetka. Burhaan ayaa sheegay in adeegan lagu bixin doono barnaamij ay horumarisay shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa dhinaca tiknolojiyadda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in geedi socodka dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka uu qaatay waqti ka badan qorshihii hore loo dejiyey, hase yeeshee uu ku tilmaamay guul muhiim ah in Soomaaliya ay maantay leedahay dastuur ay ka shaqeeyeen hay-adaha dowladda iyo khubaro Soomaaliyeed. Guddoomiyuhu wuxuu sidoo kale sheegay in marxaladaha xiga ay ka mid yihiin dhismaha hay-adaha uu dastuurku farayo, waafajinta dastuurada dowlad goboleedyada iyo dardargelinta hirgelinta qodobada weli harsan ee la xiriirta maamulka iyo nidaamka dowladeeda. Burhaan ayaa sidoo kale ugu dambeyn ugu baaqay hay-adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda uga faa'iideystaan dastuurka cusub ee dhaliyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka, isaga oo xusay in nuqulada daabacan iyo kuwa elektroniga ahba la gaarsiin doono bulshada si kor loogu qaado wacyiga iyo dhaqangelinta dastuurka. Waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey muran xooggan uu ka taagnaa dastuurka iyo dhaqangelintiisa, iyada oo dhinacyada qaarkood ay si weyn ay u qaadayeen tallaabooyin waaweyn oo ay uga hor imaanayeen qorshaha dastuurkaasi iyo waxyaabaha ku xeeran, iyadoo weliba ay jiraan in dhinaca kalena ay dowladdu aada u dardargelinaysay sidii dastuurkaasi loogu dhaqmi lahaa. Waxaa lagu safeeyey doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ka dhacday iyo tii gobolka Banaadir ka dhacday dastuurkii la ansixiyey, taasi oo lagu meelmariyey. Mar kalese waxa ay guddigu dastuurku ay markaasi doonayaan in la sii dhaqangeliyo dastuurka oo si dhab ah looga shaqaysiiyo. Markana haddii aynu eegno dhanka mucaaradka oo iyagu ah kuwa diidan dastuurkaasi iyo arrimaha doorashooyinka intaba, ayaa waxay ku adkeysanayaan markan oo ay u diyaar garoobayaan qaadista tallaabooyin waaweyn. Toddobaadkan waxaa la rumaysan yahay in marka laga soo laabto toddobaadka xorriyadda La geli doono maalmo adag oo doodo waaweyn ay isdhaafsan doonaan mucaaradka iyo dowladda, taasi oo meesha ka saari doonta dhaqdhaqaaqyada guud iyo tallaabooyinka la xiriirta arrimaha dooda badan abuurtay, iyada oo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhignayd kuwo doodaha qaarkood aada u xoojiyey. Mucaaradku waxa ay diyaarinayaan qorshahoodii ugu weynaa, iyaga oo ku jira diyaargarow dhowr nuuc ah, waxaana ay u diyaargaroobayaan sidii mar kale loolan culus ay ula geli lahaayeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka hadda ka jira villada. Waxaana ay qorsheynayaan inay si adag markaan ugu diyaargaroobaan loolan iyo dagaal culus oo ay la galaan Villa Soomaaliya si meesha looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, oo la rumaysan yahay in ay si weyn isku hayaan dhinacyadan hadda. Waxaana la derder gelinayaa in mar kale loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriirta qorshayaashan xasaasiga ah iyo go-aanada sida gaarka ah hadda ay ugu qaadayaan mucaaradka, iyada oo socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada sida gaarka hadda u socda. Waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay markaasi ugu suurtagelayaan sidii ay si gaar ah ugu qaadi lahaayeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ka dhan ah dowladda iyo qorshayaal aada xasaasi u ah. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamkana, dowladda Mareykanka ayaa la ogaaday inay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah ay markan ugu qaadayaan dhanka Iiraan. Mareykanka ayaa waxa ay sii wadaa hanjabaadaha Iiraan ku wajahan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyn ay 60-ka maalmood ah ee lala galay Iiraan uu yahay tallaabo ku meel gaar ah, isla markaana Mareykanku rajeynayo in Iiraan ay fulin doonto ballanqaadyadii ay ku gashay heshiiska. Waxa uu markaasi warfidiyeenka kula hadlay magaalada Kuwait Rubio, waxaana uu sheegay in haddii Iiraan ay ku guuldareysato inay fuliso ballanqaadyadeedan gaarka ah, in madaxweynaha Mareykanka Trump uu haysto xulashooyin badan oo ka mid noqon karto dib u soo celinta cunaqabateyntii hore u saarneyd. Waxa uu yidhi: "Ma sheegayo inay tani si dhab ah u dhici doonto, balse madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu dib u soo rogo cunaqabateynta," ayuu yidhi. Marco Rubio ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay ballanqaadyo cad samaysay intii lagu jiray wadahadaladii ka dhacay dalka Switzerland, islamarkaana madaxweyne Trump uu si cad u sheegay in ay muhiim tahay in ballanqaadyadaasi la ilaaliyo. Wuxuu intaasi kusii daray in haddii Iiraan ay fuliso ballanqaadyadeeda, horumarka wadahadaladu uu sii socon doono, haddii kalese Mareykanku wuxuu leeyahay ikhtiyaaro kale oo uu xaaladda wax uga qaban karo, ayuu yidhi, iyada oo weliba Iiraan ay kusii diganayaan weli Mareykanku. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.